Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yaraa Islaki. Filimkiina maanta wuxuu ku bilaabanayaa dhismaha Donwow, halkaasoo saynisyahan lagu magacaabo Yaanka Jul uu booliska wacayo, isagoo ku dhawaaqaya inuu fulin doono weerar argagax leh. Intaas kadib wuxuu isku mudaa cirbad uu ku jiro fayras halisa, isagoo sheeganayo in isaga laftarkiisa uu yahay talaalka keliya ee fayraskaas. Isla dhismahaas waxaa ka socda shir ay qabanayso shirkadda Janis Bio. Khabiir cilmiga biolojiga oo lagu magacaabo Sijon ayaa lagu casuumay shirka, kadib markii ninkeeda hore oo lagu magacaabo Gyuson uu isku dayey inuu shaqo uga helo shirkadda. Sijon ayaa ku jajaystay Gyusion, iyadoo ku eedeysay inuu weli danaynayo xaaskiisa hore, inkastoo hadda uu qabo xaas kale. Waxay sidoo kale sheegtay inay imaadee sababtoo casuumaadda ay heshay ayaa ku jirtay fariin qarsoodiya oo aad u yaab badan. Dhanka masraxa, agaasimaha shirkadda Wujul ayaa soo bandhigaya cilmibaaris ku saabsan nooca aryaha oo awood u leh dib u soo nooleynta unugyada jirka. Wuxuu sheegay tijaabo lagu sameeyey curyaan ahaa inuu si buuxda ugu bogsaday, laakiin markuu Wujul indhaha ku dhufto Yonjul oo fadhiyay qaybta dambe ee hoolka, wejigiisa waxaa ka muuqanaya cabsi iyo jawareer. Si uu xaaladda u qariy ayuu kaftan ku dara hadalkiisa, isagoo sheegaya in cilmiga laga yaabay inuu maalinun abuuro bulsho aysan dadka isku nicin ama ay iska shakin. Isla waqtigaas nin lagu magacaabo Yonsug ayaa qadaynaya isagoo la joogo walaashiisa oo lagu magacaabo Yunhi oo kursiga curyaamiyiinta ku socota. Maadaama shaqadiisa ay bilaabanayso, wuxuu ku qasbanaana inuu ka tago, halka Yonhi ay go'aansanayso inay keligeeda dhismaha dhex marto. Shirka markuu dhammaado, Gyusion wuxuu kaxeynaya Sijon si uu u baro Wojul, laakiin kulankooda ayaa si lama filaan u istaagayo markuu Wojul helo wicitaan degdega oo ka yimid ciidamada la dagaalanka argagixisada. Magaca Yankujul marka la xuso, Wojul isla markii uu qolka uu ka baxaa, isagoo kulanka dib uu dhigayo. Sijon oo arrintan ka shakisan ayaa daba socoto, waxay arkaysaa Yankujul oo gal qolka VIP da, halkaasoo Wojul si cad uu ugu eedeynayo inuu xaday cilmibaarista, kadibna shaqada ka buriyey. Wojul ayaa ku gacan sareynaya eedeymahaas, isagoo sheegay in cilmibaarista Yankujul aysan wax faa'iidaa lahayn, laakiin Yankujul wuxuu ku adkaysanaya inuu doonayo inuu abuuro bini'aadam cusub oo aanan lahayn maseer, shaki ama nacayb. Wojul ayaa ku qoslaya hadalkiisa, wuxuuna ugu yeeraa nin waalan. Wax yar kadib Yankujul ayaa si lama filaan cirbad feerasida ugu mudayo Wojul qoortiisa. Labadooda waxay bilaabayaan dagaal culus ilaa Wojul uu Yankujul ku tuuro musqusha albaabkeeda, kursina uu ku xanibo. Hase yeeshee isagoo ka baxaa goobta ayuu si kama ugu istaaga isla cirbadii feeras ka waday, isagoo aan ogin noloshiisa inay halis weyn gashay. Wojul wuxuu maraa waddada dheer ee dhismaha, isagoo isku dayaya inuu boolis ka waco, laakiin si lama filaan ayuu u bilaabaya inuu matago dareere caddaana oo aad u badan, dareerahaasoo ku fidaya rooga sida xarga dhedheg oo kale. Daqiiqad dheer gudahooda ayuu dhulka ku dhacaa, jirkiisana wuxuu bilaabaa inuu si argagaxle isku qaluuciyo, isagoo isku bedelaya zumbi cabsi badan. Saddex nin oo meesha mara ayaa xaaladiisa arkayo, waxayna isku dayayaan inay wacaan adeega gurmadka degdega ah, laakiin Wojul oo hadda zumbi isku bedelaya si lama filaan ugu boodayo, wuxuuna bilaabaa inuu qaniino dhanka hoolka weyn ee dhismaha. Boonsog iyo kooxdiisa ayaa goobta soo gaaraya xilli dadka ay qaylinayaan. Mid ka mid a zumbieska ayaa kasoo muuqanaya meel u dhow. Kooxda ayaana isku dayaysa inay xaaladiisa hubiyaan, hase yeeshee dariiq ayaa sikadiisa ugu buuxsamaya zumbies kaloo badan, kuwaasoo dhammaantooda matagaya dareeraha cad ee qarsoodiga ah. Markaas Bonsog wuxuu si degdeg u amraa in dhismaha gebi ahaanba la xiro. Isla waqtigaas Sijon iyo Gyusung waxay ku jiraan maqaayadda iyagoo qado cunayo. Sijon ayaa weydiinaysa sababtuu marka hore u guursaday. Gyusung wuxuu qiraa inuu jeclaa dabeecaddeeda adag iyo madax adeega ay leedahay, inkasta oo maro badan ku canaanan jiray inay tanaasul sameyn weydo. Wuxuu sheegay inuusan awoodin inuu la jaan qaado shakhsiyadeeda xooggan, islamarkaana uu dareemayo inuu yahay nin fuliya, taasina ay sababtay inay kala tagaan. Hadalkaas ayaa jawiga ka dhigaya mid aad u xun. Sidaa daraaddeed Sijon waxay go'aansanaysaa inay qadada soo afjarto. Dhinaca kale, laba arday oo aad u xun ayaa gabar lagu magacaabo Siyoon ku qasbayo inay bixiso dalab suushi oo qaaliya lacagtiisa oo iyaga ay cuneen. Jaranjarada dhismaha, Yonsig wuxuu kusii socdaa goobtiisa shaqada markii uu fariin ka helo raadiyaha, laakiin codka faragelinta badan ayaa ka hor istaagaya inuu fahmo amarka loo diray. Isla markii wuxuu maqlaa kheylo badan oo ka imaanaysa gudaha dhismaha. Banaanka, basas ay ka buuxaan boolis ayaa imaanaya oo xanibaad ku sameynaya hareeraha dhismaha, iyagoo dadka maraya u sheegaya inay waddo kala maraan. Laakiin xarunta ganacsiga gudaheeda xaaladdu waxay isku bedelaysaa meel aan caadi ahayn oo cabsi badan. Dad argagaxsan ayaa orda iyagoo dadka kale ku qaylinaya inay baxsadaan. Waxyar kadib zumbiyesku way soo gaarayaan, waxayna bilaabayaan inay weeraraan qof kasta oo ay arkaan, midaasoo sababaysa inay dadka si waaliya u kala cararaan. Inta fowdadaas lagu jiro, laba nin oo baxsana ayaa ku dhacaya Yonhi oo kursiga curyaamiyiinta ku socoto. Si xun ayayna uga tuurayaan kursigeeda, qofna uma istaagaya inuu caawiyo. Sijon ayaa maqlaysa qayladeeda, sidaa daraaddeed iyada iyo Gyunsun dib ayay ugu soo laabanayaan si ay u badbaadiyaan. Waxay si wada jira dib ugu fariisinayaan kursigeeda, waxayna isku dayayaan inay ka baxsadaan zumbieska soo socdo. Nasiib daro, zumbieska aad ayay u dheereeyaan. Mid ka mid ayaa ku guulaysanaya inuu Sujon dhulka ku tuuro. Isla waqtigaas Yonsug ayaa goobta soo gaarayo, wuxuuna qabanaya zumbiga isagoo meel fog xoog ugu tuurayo. Zumbiga wuxuu markaas ku mashquulaa dad ka muuqda calaamad ifaysa oo kor ku taalo, isagoo si waaliya u garaacayo, taasoo kooxda siinaysa fursad ay ku cararaan. Waxay eegayaan meel kasta, laakiin waddo kasta waxaa xira zombies qaniinaya dadka nool. Ugu dambeyn kooxda waxay isku qarinayaan dukaan qalabka kaamanku lagu iibiyo, halkaasoo ay kula kulmayaan dadka loo badbaadiyey. Sijon ayaa markaas arkayso Bonsug oo zumbi xoog badan la tacaalayo, misena lagu.
Ugu sigtay in laga adkaado, iyadoo aan kala walabeen ayay dibadda ugu baxaysaa si ay u caawiso. Kadib waxay si wadajir uga cararayaan dukaanka gudihiisa, albaabkan way xirayaan, laakiin zombieska islamarkii waxay isku soo aruurinayaan derbiyada maraayadda ee dukaanka, iyagoo si xoog loogu dhacay maraayadaha. Bonsog oo cabsi daraaddeed gadaal ugu sii guranaya ayaa si kama u riixayo nalalka dukaanka. Islamarkii waxaan filayn ayaa dhacayo, zombieskii oo dhan way istaagayaan, wayna degayaan, sababtoo ah mugdiga dhexdiisa ma awoodaan inay dadka arkaan. Bonsog wuxuu dadku u sheegaa in masiibadan ay u badan tahay inuu ka dambeeyo saynisyahankii hore uu soo wacmisano uga hanjabo weerarka. Dhanka kale, Yonsug wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo raadiyihiisa, balse wax calaamada kama helaayo. Wax yar kadib zombieska waxay ogaanayaan inay jiraan dad kaloo ku xayran maqaayadda. Isla markii waxay u cararayaan albaabka maqaayadda, laakiin markay jebin waayaan, mid ka mid a zombieska ayaa madaxa kor u taagayo, isagoo sameynaya qeyle yaab leh. Dhammaan zombieskii kale ayaa codka ku qaylinayo. Kadib hal mar ayay dib u guranayaan si ay si wada jir albaabka ugu dhuftaan. Maraayadda albaabka ayaa bilaabaysa inay dilaacdo. Markaas Sijon taleefankeeda ay fariin ku qoraysaa iyadoo dhehayso "Nalalka damiya." Siyon ayaa arkaysa fariintaas, waxayna degdeg u daminaysaa dhammaan nalalka maqaayadda. Markay meesha mugdi noqotay, zombieska waxay joojiyeen weerarka oo dib ayay uga dhaqaaqeen, laakiin nasiib daro, shaashada xayeysiis ayaa si lama filaan u shidmaysa, iyadoo soo bandhigaysa muuqaal dada. Zombieska ma kala saari karaan dadka dhabtaha iyo sawirada, sidaa daraaddeed waxay mar kale ku wada yaacayaan shaashada iyagoo weliba isku riixayo. Kooxda ku jirta dukaanka waxay rabaan inay wax qabtaan, balse Bonsog wuxuu sheegay inaysan hadda wax kale samayn karin oo ay tahayn inay sugaan. Sijon ayaa markaas indhaha ku dhufanayso boombalo meeshii yaaloo dad u eg. Waxay la imaanaysaa qorshe halisa. Yoni ayaa bixinaysa kursigeeda korontada ku shaqeeya. Boombalyaasha ay kursiga ku xirayaan, xawaarahan waxay ku qabanayaan si kursigiiskiisa uu socdo. Qorshaha wuu shaqeynaa. Zombieska markay kursiga arkaan, dhammaantood waxay u malaynayaan dad nool inay yihiin, wayna dabagalayaan. Fursadaas ayay Sijon albaabka ku furaysaa oo ayna ugu yeeraysaa dadkii ku xirnaa maqaayadda. Marka hore Siyon oo keliya ayaa geesinimo u yeelanaysa inay orod ka soo gudubto. Dadka kale markay arkaan inay badbaaday, iyagana way ka daw imaanayaan, laakiin gabadhii dadka dhibi jirta ayaa cabsi daraaddeeda dib ugu laabanaysa maqaayadda. Giyusun ayaa go'aansanaya inuu usoo laabto si uu u badbaadiyo. Isla waqtigaas zombieska waxay gaarayaan kursiga, waxayna kala jeexayaan boombalada. Mid ka mid ayaa dib uga soo laabanaya isagoo weeraraya Giyusun iyo gabadha. Giyusun wuxuu gabadha ka riixaa jidka halisa ah. Kadib zombiga ayuu mashquulinaya isagoo walxo ku tuurayo si uu isagu dabagalo. Taasi waxay Sijon siinaysaa waqti ay gabadha gudaha ugu celiso dukaanka. Dhanka kale, Giyusun wuxuu ku dhuumanaya dukaan qalabka ciyaaraha lagu iibiyo, isagoo dhex istaagaya boombalo kaloo dadka u eg. Zombiga ayaa gudaha soo galayo, boombalada ayuuna mid mid u baara isagoo raadinaya hilib nool. Isla markaas zombiga ku hareereysnaa kursiga ayaa ugu dambeyn garanaya. Waxay qaniinayaan dad dhawa inaysan ahayn. Midkooda ayaa qaylo gaara sameynayo, isla markiina dhammaan zombieskii kale ay ku dayanayaan. Zombiga dukaanka jooga isagana markuu codkaas maqlo, isla markiiba fariinta wuu fahmaa. Sejon waxay garwaaqsanaysaa inay midaan tahay habka zombieska ay isku gudbiyaan xogta, taasoo ka dhigan inay si degdeg u baranayaan oo caqligoodan uu kordhayo. Waxaase ka sii daran zombiga oo markii hore garguurinaya si tartiib cagihiisa ugu istaagayo, isagoo bilaabaya inuu barto hab cusub oo ugaarsiya. Zombiga ee si xooliya u bilaabaya inuu wax raadiyo. Ugu dambeyntiin wuxuu helaa Gyunsun oo isku dayaya inuu baxsado. Wuxuu ku boodaya isaga, balse labadooduba ay dhacayaan, taasoo Gyunsun siinaysa fursad uu mar kale ku cararo. Nasiib daro, isagoo ku dhow inuu gaaray Sejon, zombi kale ayaa si lama filaan ugu soo boodaya misna qaniinayo. Sejon waxay isku dayaysaa inay u gurmato, laakiin Bonsog ayaa dib u jiidayo. Albaabkana si degdeg ayuu u xiraa. Ilboorsay gudahooda zombieska oo dhan ayaa ku soo aruuraya Gyunsun, waxayna bilaabayaan inay cunaan, iyagoo Sinjun aysan waxba ka qaban karin oo ay indhaheeda ku daawanaysa geeridiisa. Habeenka markii la gaaray, kooxda badbaadi weli waxay ku xaniban yihiin dhismaha gudihiisa, halka banaanka laga geliyey karantiil adag. Wararka telefishinka ayaa sheegayo in weerar argagixiso oo dhinaca bayolojiga uu sababay fayras aad u faafa. Dad badan oo deegaanka ayaa isugu soo baxay bannaanka dhismaha, iyagoo ka mudaharaadaya xaaladda, halka zombies badan ay si joogtaa u garaacayaan albaabada hore, iyagoo booliska ku qaylinayo. Dukaanka gudihiisa, dadka badbaadi waxay isku dayayaan inay la xiriiraan qoysaskooda. Taleefanka Guyusun ayaa soo dhacayo, waxaana soo wacaysa xaaskiisa Solhi. Sejon ayaa qalbajab ku wargelinaysa geerida Guyusun. Solhin oo murugo la ilmeynaysa ayaa taleefanka dhigaysa si ay gabadheeda u dejiso. Dhanka kale, Yonsug wuxuu helaa qalab uu dhabarka ugu qaadi karo walaashiisa Yonhi si uu si fudud ugu qaado haddii ay baxsadaan. Kooxdu waxay isweydiinaysaa goorta gurmud imaan doono, laakiin Bonsug wuxuu sheegay xaqiiqa murugo leh: cidna uma imaan doonto maadaama dhismahoo dhan karantiin lagu soo rogay. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaadaa Yaanka Jool inuu talaalka jirkiisa ku sido. Haddii ay ku guulaystaan inay isaga qabtaan, waxaa jiri karta rajo ay dhammaantooda ku badbaadaan. Markaas Sejon waxay uga waramaysaa waxay ku aragtay qolka VIP-ga uu ku yaala dabaqa saddexaad. Waxay sharxaysaa in zombieska si degdeg isku bedelayaan, islamarkaana ay samaysteen hab ay isku gudbiyaan xogta iyagoo adeegsanayo dheecaanka cad ee ay matagayaan. Waxay soo jeedinaysaa qorshe cusub oo ku salaysan dhacdo caana oo loo yaqaano antimil, halkaasoo quraansho si khaldan isku raacdo ilaa ay dhammaantooda ka dhintaan. Kooxdu waxay internetka ka daawanaysaa muuqaal arrintaas muujinaya, waxayna dhammaantooda la yaabayaan siday quraanshada ugu wareegayso goobo isku mida. Sijon waxay rumaysan tahay in haddii zombieska loo abuuro ururo kala duwan lagu marin hawaabin karo, sidaa daraaddeeda qof keliya ayaa noqonaya sidka, halka dadka kalena ay yeelanayaan ur gebi ahaanba ka duwan.
Duwan waxay xiranayaan qalabkii dukaanka si ay isaga difaacaan weerarada. Nin hore u ahaan jira orodyahan ayaana iskiisa isku soo bandhigaya inuu noqdo sidka, wuxuuna isku buufinaa catar aad u badan, kadibna bannaanka ayuu u baxaa. Sida la filayay, zombieska waxay isla markii u bilaabayaan inay isaga dabagalaan. Ninka ayaa xawaare sare ku cararaya ilaa uu ka galo dukaan lagu iibiyo qalabka qurxinta. Zombieska markay ogaadaan urta bini'aadamka, xogtaas waxay iskugu gudbinayaan qaylo gaara si uu u marin hawaabiyo. Ninka wuxuu jijibinaa dhalooyin badan oo catara. Isla markiiba zombieska waxay bilaabayaan inay dabagalaan urta catarka halkii ay isaga dabagali lahaayeen. Ugu dambeyn, ninku wuxuu ku soo laabanaya dukaanka isagoo wata dhalooyin catar oo badan. Kooxdu waxay catarka ku shubayaan sagxadda si ay u sameeyaan waddo ur leh. Inta kalena mannequins ay dukaanka ku buufinayaan. Kadib iyagana waxay isku daboolayaan dareere qaboojiyaha si ay u qariyaan urtooda. Albaabkan way u furayaan, zombieska gudaha ayay usoo galayaan, laakiin markaa ma adeegsanayaan indhahooda, waxay wax ugaarsanayaan iyagoo adeegsanaya dareenkooda urta. Zombieska markay raaceen catarka urkiisa, waxay gebi ahaanba ka baxeen dukaanka. Kooxda badbaadimidaas waxay siisay fursad dahabi oo ay si aamusnaan uga baxaan iyagoo taxadar badan ku socdo. Waxay dhex marayaan waddooyinka dhismaha, laakiin gabadhii yareed ayaa si kama ugu dhacaysa zombi, wayna dhacaysaa iyadoo ku xanimaysa hoostiisa. Yonsog oo aan ka labalabeen ayaa dib ugu soo laabanaya si u badbaadiyo. Isla waqtigaas, Siyongoho wuxuu isticmaalaa caqligiisa si uu u kiciyo nidaamka rusheeyaha dabdamiska. Biyaha ayaa ku soo daadanaya goobta, waxayna isku darayaan dheecaankii caddaanaa ee zombieska ay ka tageen. Arrintaas waxay sababaysaa zombieska dhowr birsi gebi ahaanba inay dhaqaaqi waayaan. Yonsog wuxuu gabadha dib ugu diraa kooxda, balse zombieska ayaa mar kale kacaya oo weeraraya isaga. Isagoo walaashiisa dhabarka ku sid ayuu si geesinimo leh ula dagaalamaa, wuxuuna adeegsanaya tababarkiisa iyo xirfadiisa. Dhanka kale, zombi ayaa ku dhow gabadha inuu qabto, laakiin Soyan ayaa jiiday si ay ugu badbaadiso. Siono ayaa zombi ku dhufanaya dabdamiye. Kadib labada gabdhood ayuu ula cararaa wiishka, halkaasi ay joogaan dadka kaloo badbaadiyey. Yonsig weli wuxuu sii wada dagaalka, wuxuu si xirfad leh uga leexanaa weerarada ilaa laba zombi ay mid saddexaad hawada kusoo tuuraan. Nasiib wanaag, Yoni ayaa walaalkeed uga digaysa waqtigii saxda ahaa, wuxuuna ka badbaadaa weerarkaas. Zombigii la tuur wuxuu gudaha u galaa wiishka isagoo weeraraya Bunsug, laakiin Yonsig iyo walaashiis ayaa soo gaaraya waqtigii ku habboonaa. Zombiga iyo nidwada ugu tuurayaan albaabka wiishka, si degdeg ay u xirayaan. Isla waqtigaas, warbaahinta ayaa baahinaysa xog cusub oo ku saabsan Yaangujul. Waxaa la ogaaday inuu aabihiisa ka shaqayn jiray jaamacad caana, balse lagu helo musuq maasuq iyo inuu ka faa'iidaysan jiray ardayda cilmibaarista sameynaysay. 4 isbuuc kadib dhacdadaas waa uu isdilay. Safaaraddu waxay isweydiinaysaa in weerarka Yonjul uu yahay aargoosi ka dhashay wixii ku dhacay qoyskiisa. Ugu dambeyn, kooxdu waxay gaarayaan dabaqa saddexaad. Bonsug wuxuu furay albaabka musqusha, halkaasoo uu ka helayo Yonjul oo si degan u taagan. Isla markii waa la xiraa. Yonjul wuxuu sheegaa kooxda qalad weyn inay galeen markay biyo isticmaaleen, sababtoo ah biyaha markay engegaan waxay ka caawinayaan fayraska iyo shabakadiisa inuu hawada si kasii dhaqsi badan ugu faafo. Bonsug wuxuu markaas ku dhawaaqaa qorshahooda inuu yahay inay saqafka sare gaaraan, halkaasoo diyaarado gurmad ay ka qaadi doonaan, maadaama booliska aysan ogoleen in zombieska la dilo iyagoo loo arko bukaano cudur ka qaaday. Yonsug ayaa tilmaamaya wiish qarsoodi oo xamuulka qaada, kaasoo shaqaalaha keliya yaqaanaan. Intuu weeshka si tartiiba kor ugu socday, Bonsug wuxuu fariin u diraa kooxdiisa si ay ugu sugaan saqafka, laakiin Yonjul wuxuu si khiyaano lagu mashquulina kooxda isagoo ammaanaya ordahanka, islamarkaana si qarsoodiya weeshka dabaqa sagaalaad u joojinayo. Markuu albaabka furmo, zombi badan ayaa gudaha usoo daadanayo. Waxaa halkaas ka bilaabanaya dagaal aad u dhig badan. Wiilkii dadka dhibi jiray, ordahankii geesiga ahaa iyo qaar ka mid a shaqaalaha maqaayadda ayaa halkaas ku dhimanayo. Kuwa badbaada waxay si adag ula dagaalamayaan zombieska si ay dibadda ugu riixaan, laakiin intay fowdada socoto, Yaanka Jul ayaa si degan ugu baxaya weeshka. Kooxda waxay la yaabayaan in zombieska aysan xitaa isku dayin inay isaga weeraraan, taasoo caddeen u ah inuu leeyahay sir aysan weli fahmin. Albaabka weeshka ayaa xirmaayo. Kooxda badbaadayn waxay bilaabayaan dood ku saabsan waxay samayn doonaan. Waxyar kadib, weeshka wuxuu gaaraa dabaqa 30aad. Halkaas waxay ku arkayaan muuqaal aad u yaab badan. Zombi ayaa dhabarka ku sita zombi kale, isagoo u muuqda inuu si walakaca ugu jeejeesayo walaalaha Yonsug iyo Yonhi. Iyagoo aan rabin inay markale la dagaalamaan koox kaloo zombiesa, waxay go'aansanayaan inay u dhaadhacaan dabaqa labaad ee dhulka hoostiisa, halkaasoo ay ku yaalaan qolka kaamirooyinka ammaanka. Dhanka kale, Sooley waxay ku beeraysaa koox gaara oo loo diray inay baaraan sheebaarka qarsoodiga ahaa ee Yonjul. Gudaha waxay ka helayaan dukumentiyo badan iyo sanduuqyo ay ku jireen daayaaro lagu keediyey qaboojiye. Mid ka mid a askarta ayaa ogaanayo in hal sanduuq uu jaban yahay oo uu eber yahay, islamarkaana daayaarka baxsaday ayaa ku boodaya askariga, isagoo isku dayaya qorig inuu ka dafo. Kadibna wuu carara. Soohi oo argagaxsan ayaa dib u guranaysa, balse si kama ayay ugu dhacaysaa sanduuq kale. Taas waxay ka careysiinaysaa dhammaan daanyeeradii kale. Waxyar gudahooda, dhammaan daanyeeradu waxay bilaabayaan inay garaacaan sanduuqyadooda ilaa maraayadaha ay jabaan. Kadibna waxay ku faafayaan sheebaarka iyagoo meel ay ku dhuntaan raadinayo. Mid ka mid ciidamada ayaa ku arkaya saqafka, wuxuuna bilaabaa inuu rasaas ku furo, laakiin daanyeerada si wada jir ayay ugu soo boodayaan dhulka ayayna ku jiidayaan askariga, xitaa xarigga qorigiisa iyo qoorta ugu duubayaan, iyagoo isku dayaya inay ceejiyaan. Sooley ayaa ku guulaysatanaysa inay xarig ka furto, balse xaalad marba mar ka dambeyso ay sii xumaanaysaa. Ciidamada ayaa mid mid u dhimanayo. Sooley waxay isku dayaysaa inay baxsato, laakiin daanyeer ayaa ku boodayo isagoo jebinaya koofiyadeeda difaaca. Way iska riixaysaa, mar labaadna way garaacaysaa si uu uga fogaado. Markuu mar kale kusoo boodayay, askari kale ayaa rasaas ku dilay. Waxaase dhacda arrin la yaab leh. Isla markiiba dhammaan daanyeerada kale way istaageen, dhaqaaqan way joojiyeen. Sooley waxay eegaysaa loox cilmiyeed, halkaasoo ay ku ogaanayso in dhammaan daanyeerada ay maskaxaan ugu xirnaayeen daanyeerka hadda la dilay, kaasoo lagu calaamadeeyey lambar 1. Dhanka dhismaha Donwon, kooxda badbaado waxay ugu dambeyn gaarayaan goobta baabuurta la dhigto. Halkaas waxay ku arkayaan saddex zombie oo si aan caadi ahayn isugu dhegan, qaabkoodana uu muuqdo mid cusub. Waxay ka shakisan yihiin in zombieska mar kale ay isbedelayaan, iyagoo si taxadir loo socdo. Gabadhii dadka dhigi jirta ayaa si kama ugu istaagaysa gasac. Nasiib wanaag, dadka kale ayaa sideedii kor uga qaadayo ka hor intaysan zombieska codka maqlin. Waxay ugu dambeyn gaarayaan qolka laga maamulo kaamirooyinka ammaanka, halkaasoo albaabada iyo daaqadaha si adag ay u xirayaan. Markay eegaan muuqaalada kaamirooyinka, Sijon waxay xasuusanaysaa in Yaanku Jul uu hore u ogaa xirfadda orodyahanka, inkastoo markaas musqusha uu ku xirnaa. Waxay markaas fahmaysaa xaqiiqo cabsi leh: Yaanka Jul wuxuu arki karaa wax kastoo zombieska ay arkaan. Kaamirooyinka waxay muujinayaan isagoo joogo dabaqa saddexaad, misna meel wax ka raadinayo. Markaas ayuu istaagaa si uu ergiisa ula mideeyo kan zombieska. Ugu dambeyn wuxuu helaa Wujul oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee fayraska haleele. Yaanka Jul wuxuu gacantiisa u fidinayaa Wujul, zombiga islamarkiiba qaniinayo. Daqiiqado gudahooda Yaanka Jul jirkiisa wuxuu bilaabaya inuu si layaab leh isku bedelo, isagoo maraya isbeddel cusub. Isla waqtigaas dhammaan zombieska way istaagayaan, waxayna bilaabayaan qayle isku mida, iyagoo helayo xog cusub oo maskaxdooda ku wada faaftee. Bonsugna wuxuu garwaaqsanaa in tani ay tahay fursadda ugu fiicneed. Wuxuu ku dhawaaqaa inay hadda u dhaqaaqayaan dabaqa saddexaad ka hor intaysan zombieska mar kale soo toosin. Yoni waxay go'aansanaysaa inay ku harto qolka kaamirooyinka si ay kooxda taleefonka uga hagto, iyadoo u sheegaysa jidka uga habboon. Kooxda waxay si aamusnaan leh uga degaysaa jaranjarada ilaa dabaqa saddexaad, maadaama zombieska ay weli dhaqaaqi la'yihiin. Si dhib yar ayay ku gaarayaan Yaanka Juul, waxayna isku dayayaan inay qaadaan, laakiin Yaanka Juul ayaa qaylinaya isagoo diidan. Isla markiiba dhammaan zombieska ayaa soo baraarugayo, waxayna si waaliya u bilaabayaan inay kooxda dabagalaan. Kooxda waxay si degdeg uga cararaysaa xafiiska ugu dhow, halkaasoo albaabka ay isku soo xirayaan. Zombieska markay bannaanka istaagaan, Sijon waxay si taxadir leh u eegaysaa indhaha Yonga Juul, waxayna ogaanaysaa in dhaqaaqa indhihiisa uusan caadi ahayn, balse uu yahay hab uu fariimo ugu dirayo zombieska. Iyadoo aan waqti lumin, indhaha ay mare uga xiraysaa, kadibna si ulakac ayay ugu sheegaysaa kooxda inay baxaan. Yonga Juul wuxuu rumaysanaa hadalkaas, wuxuuna zombieska u diraa dhanka albaabka bixitaanka. Midaas waxay waddooyinka kale ka dhigaysaa kuwo ebera. Sijon waxay markaas u sharxaysaa kooxda in Yanka Juul uu awood u leeyahay inuu zombieska hago. Sidaa daraaddeed waxay go'aansanayaan in hadda wixii ka dambeeya aysan cod dheer ku wada hadlaynin, balse ay ku wada xiriirayaan fariimaha kooxda, iyagoo si taxadir loo socdo. Yoni ayaa taleefonka uga sii hagaysa jidka saxda ah. Markay gaaraan dabaqa afaraad, Bonsog ayaa si caro lagu sheegay inaysan dib ugu laaban qolka kaamirooyinka. Wuxuu ku doodaa inay iskaaga tagaan Yonhi oo ay si toosa ugu baxaan saqafka sare. Nasiib daro, Yonsug ayaa hadalkaas maqlaayo. Yonku Jul ayaa islamarkiiba xogtaas u gudbinaya zombieska, kuwaasoo hadda xitaa awood u yeeshay inay fahmaan khariidada kombiyuutarka. Yonsug oo aad u xanaaqsan ayaa Yonjul si xoog u riixaya si u joojiyo, laakiin waa goor dambe. Markuu isku dayo inuu dib ugu laabto walaashiisa, Bonsug ayaa bisoolad ku qabanayo, wuxuuna ku adkaysanaa talaalka inuu ku jiro Yonjul jirkiisa, sidaa daraaddeed aan halis loo gelin karin. Yonsug wuxuu sii deynaa Yonjul, balse isaga wuxuu go'aansanaa inuu keligiis u laabtay si uu walaashiisa u badbaadiyo. Dhanka kale, qolka kaamirooyinka waxaa hareereynaya zombies badan. Sijon waxay bisoolad ka qaadaysaa Yonsug, iyadoo ku adkaysanaysa inay sugaan ilaa labada walaale ay soo laabtaan, laakiin mid ka mid a dadka badbaaday ayaa gadaal ka qabanaya Sijon. Bisooladan gacanteeda ayay ka dhacaysaa. Bonsug ayaa bisoolada qaadanayo, wuxuuna si naxariis daraa madaxa ugu dhufanaya Sijon. Kadib wuxuu ku qasbaa qof kasta inuu u dhaqaaqo. Dhanka kale, Yonsug wuxuu wacaa Yonhi si ay ugu sheegto jidka uu ku gaari karo, laakiin Yonhi waxay si ulakaca ugu diraysaa weesh aan gaari karin dabaqa hoose. Waxay fahansan tahay walaalkeeda haddii uu yimaado inuu isagana dhiman doono. Iyadoo ilmeynaysa ayay macsalaameynaysaa walaalkeeda markii ugu dambeysay. Ilbiriqsiyo kadib, zombieska waxay jebinayaan albaabka, waxayna halkaas ku dilayaan Yonhi. Yonsug ayaa wax walba maqlaayo, wuxuuna ku burburaa murugo iyo cara aan la qiyaasi karin. Daqiiqadeer kadib, Yonjol laftigiisa ayaa jilbaha dhulka dhiganaya isagoo oynayo, laakiin wax yar kadib kooxda waxay helayaan fariin ka imaada Yonsug. Wuxuu ku dhaaranaya inuu dili doono Yonjul si uu walaashiisa uga argudo, wuxuuna ugu digaa in qofna uusan noolaan doonin. Marka fariintaas la akhriyo, Yonjul ayaa si lama filaan oo qoslaayo. Yonsug wuxuu gacmihiisa ku duubaa cajalad adag, wuxuuna qaadanaa mindi. Kadib wuxuu keligiisa u baxaa waddooyinka ay zombieska buuxaan, isagoo si aan naxariis leh mid mid ugu dilaayo. Ugu dambeyn wuxuu gaaraa xafiis ay ku rakaban yihiin kaamirooyinka ammaanka. Halkaas ayuu ku ogaana halkay kooxda joogto, wuxuuna xogtaas ka sii deynaa codbaayaha dhismaha. Waxyar kadib zombi ayaa weeraraya Bonsug, isagana wuxuu islamarkiiba ku tooganaya rasaas. Mid ka mid a dadka badbaada ayaa ku eedeynaya munaafiqnimo, isagoo xasuusinayo in Bonsug uu hore u diidanaa in zombieska la dilo, haddana isaga iskiisa uu tooganayo. Laakiin Bonsug halkii uu jawaab ka bixin lahaa, wuxuu si toosa lugta uga tooganaya ninka. Islamarkiiba isagoo maqlaya zombies badan oo kusoo wajahan, Bonsug wuxuu la baxsanaya Gujuul, wuxuuna isku qarinaya tukaan, isagoo Sionjun iyo labadii gabdhood uga tagaya inay keligooda baxsadaan. Gudaha ayuu ku sugaya ilaa uu u maleeyo inay zombieska dhaafeen, laakiin markuu albaabka furo wuxuu la kulmaa xaqiiqo cabsi badan. Zombieska ma aysan tegin, waxay barteen inay aamusiyaan codkooda si ay daban ugu dhigaan dadka nool. Islamarkiiba Bonsug ayay weerarayaan, dagaal culus ayaan halkaas ka qarxayo, iyadoo Bonsug uu adeegsanayo tababarkiisa booliisnimo si uu isaga difaaco. Intuu dagaalka socday, Sijon iyo gabdhaha waxay ka faa'iidaysanayaan mashquulka, waxayna dib ula baxsanayaan Yanka Juul. Bonsug ayaa ugu dambeyn mas-uuladiisa soo qaadanayo, misna rasaas.
Ku furaya zombieska, laakiin dhawaaq rasaas ayaa soo jeedinaya zombies kaloo aad u badan. Markuu isku dayo inuu baxsado, ninkii lugta laga togana ayaa canqawga qabanayo, isagoon dhulka ku ridayo. Boonsug wuxuu isku dayaa inuu toogto, balse rasaas ayaa ka dhammaatay. Ilbiriqsiyo gudahooda zombieska waxay hareereynayaan labadoodaba. Dhanka kale, Sijan waxay Yankujul ku xidhaysaa shelf ku yaala qolkeeda, iyagoo cajalad adag ku duubayso. Kadib waxay fariin u diraysaa labada gabdhood, iyadoo u sheegaysa inay raadinayso taleefanka Boonsug si ay ula xiriirto kooxda gurmadka, laakiin waxay iloobeen hal arrin oo muhiima. Qaar ka mid a dadka ku jira kooxda fariimaha ayaa hadda noqda zombies. Yonjul wuxuu awood u leeyahay inuu akhriyo fariimahaas isagoo adeegsanaya indhahooda, sidaas ayuu ku ogaanaya qorshahoo dhan. Isla waqtigaas, gabadhii dadka dhibi jirta ayaa ilmeynayso, waxayna raaligelin ka bixinaysaa Soyan waxay ku samaysay, laakiin Soyan waxay u sheegaysaa in raaligelinta dib loo dhigo oo ay marka hore meeshaas ka baxsadaan. Dhanka bannaanka, Soli waxay ciidamada gaarka u sharxaysaa in dadka cudurka qaada aan la daaweyn karin, sababtoo unugyada neerfaha ee dhaawacmay dib uma soo kabanayaan. Waxay sidoo kale sheegaysaa sir muhiima: haddii la dilo zombigii ugu horreeyay ee fayraska ku bilowday, dhammaan zombieska kale way istaagi doonaan. Ciidamada ayaa markaas la xiriiraya shirkadda ammaanka ee dhismaha si ay u helaan kaamarooyinka. Kadib baaritaan dheer, waxay xaqiijinayaan in Wujul uu ahaa zombigii ugu horreeyey. Dhanka kale, Sijon waxay si taxadar leh u helaysaa taleefanka Bonsug, waxayna wacaysaa ciidamada gaarka iyadoo u sheegaysa wax kastoo dhacay. Ciidamada ayaa markaas go'aansanaya inay laba kooxood isku qeybayaan. Koox ayaa loo diraa inay soo kaxeeyaan Yanjul, kuwaasoo talaalka sida. Kooxda kalena waxay u baxayaan Wujul inay raadiyaan si cudurka loo soo afjaro, laakiin nasiib daro, zombi dhaawacan oo dhulka yaala ayaa weli noolaa, wuxuuna maqlay wadahadalka oo dhan. Yankujul ayaa islamarkiiba helay xogtaas. Waxyar kadib, kooxda gurmadka waxay soo degayaan saqafka sare, waxayna bilaabayaan inay hoos uga soo dhaqaaqaan dhismaha, iyagoo jidka ku dilaya zombies oo ka hor yimaado. Laakiin Yankujul wuxuu markale adeegsanaya awooddiisa, wuxuu u diraa koox weyn oo zombiesa si ay waddada u xiraan. Ciidamada gurmadka ayaa islamarkiiba lagu hareereynaa tiro aad u badan oo zombiesa. Dhanka qolka keedka, labada gabdhood waxay maqlayaan qof albaabka garaacayoo leh, "Waxaanahay kooxda gurmadka." Iyagoo faraxsan ayay albaabka furayaan, laakiin waxaa albaabka ka dambeeya ma ahan gurmadkay sugaayeen. Labada gabdhood markay albaabka fureen, waxay si naxdin lagu ogaadeen in zombieska hadda ay awood u yeesheen inay hadlaan oo ay codka dadka ku daydaan. Khiyaanadaas ay albaabka ku jebiyeen, gudaha ayayna u soo galeen iyagoo sii daaya Yankujul. Markay xaaladda faraha ka baxday, gabadhii dadka dhiwi jirta waxay Sooyan u rixday zombi si ay iyada uga baxsato, laakiin qorshaheeda wuu fashilmay. Waxay ku dhacday zombi kale, isla markiina dhulka ayay ku dhacday. Sooyan iyadana si degdeg ayay zombiska ugu bedeshay. Yankujul ayaa amar siiyey. Kadib Sooyan waxay dishay gabadha iyada khiyaantay. Dhanka kale, kooxda kale ee gurmadka waxay gaareen marin ay ka buuxaan zombies. Dagaal aad u adag kadib, waxay ku guulaysteen inay baabi'iyaan dhammaan zombieska oo uu ku jiro Wujul, kaasoo ah qofkii ugu horreeyay ee cudurka qaaday. Waxay u maleeyeen wax walba inay dhammaadeen, laakiin daqiiqado kadib askartooda hore oo zombieska noqotay ayaa dib uga soo laabtay koox aad u badan oo zombiesa. Dagaal kale ayaa qarxay. Nasiib daro, ciidamada gurmadkana si degdeg ayaa loo laayay. Dhanka qolka dharka lagu dhaqo, Sijon ayaa ku dhuumanaysa iyadoo arkayso Yankujul oo dhex socda ciidankiisa zombieska. Si lama filaana, Yonsug ayaa soo muuqanayo. Wuxuu bilaabay inuu si xun u laayo zombieska, balse wax lala yaabo ayaa dhacayo. Zombieska ma weerarayaan. Yankujul ayaa markaas fahmaya sababta. Yonsug jirkiisa waxaa qariyey dhiig iyo dheecaanka zombieska, sidaa daraaddeed waxay u maleeyeen inuu iyaga ka mid yahay. Markuu Yonkujul si toos amar u bixiyey, zombieska mar kale ayay weerar ka bilaabeen. Iyadoo dagaalku uu socdo, Sijon waxay sanduuqyo ku soo ridaysaa Yankujul. Kadib waxay qoortiisa ku xiraysaa fiilo adag, taasoo ku xiran shalfa si uusan u baxsan. Yankujul wuxuu gargaar ugu yeerinaa ciidankiisa. Zombieska waxay iska daynayaan Yonsug, waxayna u yaacayaan si ay u badbaadiyaan hogaamiyahooda. Midaas waxay Yonsug siisay fursad uu ku dilo zombieskii ugu dambeeyay ee qolka ku jiray. Kadib wuxuu isku diyaarinaya inuu Yankujul dilo, laakiin Sijon ayaa ku hor istaagayso, iyadoo xasuusinaysa in talaalka badbaadada uu weli jirkiisa ku jiro. Yonsug oo caro awgeeda maskaxdiisa qasanta ayaa qoorta ka qabanaya Sejong, ugu dambeynna wuu sii deynaa. Wuxuu mar kale u ordaa dhanka Yonjul. Isla markaas dhaqdhaqaaq ayuu gadaashiisa ka maqlaa. Markuu jeesto, wuxuu arkaa walaashiisa Yonhi. Way saagi kartaa, laakiin hadda iyadan waa zombi. Yonsug isagoo ilmeyna ayuu u ordaa si uu hab siiyo, laakiin Yonhi ayaa mindidiisa ka qaadanayso. Si lama filaan ayay ugu mudaysaa oo halkaas ayay ku dilaysaa. Yonjul ayaa markaas u imaanaya Sijon. Sijon waxay wejigiisa ku tuuraysaa warqaddii casuumaadda ahayd. Waxay hadda fahantay inuu isagu u soo diray. Waxay sidoo kale u ogaatay inay iyada ahayd qofkii soo sheegay musuqmaasuquu sameeyey Yankujul aabihiisa. Yankujul ayaa qiraya inuu magaca Sijon ka maqlay aabihiisa intuusan dhiman ka hor, laakiin isaga wuxuu rumaysan yahay in dhibaatadaas oo dhan ay ka dhalatay isfaham la'aan. Sidaa daraaddeed ayuu u doonayaa inuu dhammaan dadka maskaxdooda ka dhigo hal shabakadoo isku xiran, si mar dambe isfaham la'aan aysan u dhicin. Sijon ayaa la yaaba markay aragto Yankujul oo ilmeynayo, laakiin ka hor intaysan wax kala dhicin, ciidamo cusub ayaa gudaha usoo galayo. Waxay qabanayaan Yankujul, balse Sijon way ka urumanaysaa. Ciidamadu way baxayaan iyagoona la tagaya Yankujul. Sijon markay fursad hesho, waxay dib uga cararaysaa qolka keedka, laakiin zombieska weli waxay ku hareeraysan yihiin dhanka albaabka, mana dhaqaaqayaan. Waxyar kadib, Soli ayaa teleefon usoo diraysa Sijon, iyadoo uga waramaysa waxay ku ogaatay daanyeerada shaybaarka. Markaas Sijon waxay gaaraysaa gunaanad naxdin leh. Daanyeerka lambarka koowaad wata ma aheen kii ugu horreeyay ee cudurka qaaday, keliya wuxuu ahaa kan xakameynaya dhammaan daanyeerada kale. Taasina waxay ka dhigan tahay in qofka ay raadinayaan uusan weli ahayn bartilmaameedkii saxda ahaa.
Ciidamada gaarka waxay go'aansadeen inay Yaanga Juul dilaan, laakiin waxa ku adkaanayso inay dilaan qofka jirkiisa uu ku jiro talaalka badbaadada. Kooxda gelbinaysa markay ku dhowda inay gaarto saqafka sare, askar kaloo cudurka qaada ayaa soo muuqanayso, waxayna si degdeg u dilayaan dhammaan ciidamada. Kadib Yaanga Juul wuxuu ciidankiisa zombies u kaxeynaa saqafka si uu u baabi'iyo askartii kale ee halkaas joogtay. Markaas waxay isticmaalayaan xarig ay hoos ugu siibtaan dhismaha, waxayna si toosa ugu degayaan goobta baabuurta la dhigto. Halkaas Yaanga Juul wuxuu isticmaalaya askari dhintay teleefankiisa, wuxuuna wacaa hogaamiyaha ciidanka isagoo iska dhigaya in qabashada lagu guulaystay. Kadib waxay fuulayaan gaari weyn, ugu dambeyna way ka baxayaan dhismaha. Laakiin bannaanka waddada, Yaanga Juul wuxuu sii deynaya ciidankiisa zombieska. Waxay weerarayaan dadkii mudaharaadkooda iyo booliiska ku hareereysnaa dhismaha. Xitaa wuxuu isticmaalaya awooddiisa si uu u dhaqaajiyo mid ka mid a basaska, isagoo furaa xaniwaadii waddada, jahwareer weyn ayuuna abuuraa. Dhanka kale, qolka kaydka gudihiisa, Sejan waxay samaynaysaa qorshe kale. Waxay jaakadeeda ku xiraysaa mannequin si ay u ekaato qof nooloo sida zombieska. Markay ku raacaan urka jaakadda, iyada si degdeg ayay uga baxaysaa oo mar kale ayay ku dhuumanaysaa qolka dharka lagu dhaqo. Waxay xasuusanaysaa in uusan Yonsuk zombieska weerarin markuu jirkiisa ku daboolnaa dhiigooda iyo dheecaankooda. Sidaa daraaddeeda zombi dhinta ayay jaakadiisa ka qaadanaysaa, wayna xiranaysaa si ay urkeeda u qariso. Markuu zombi yimaado misna uu raadiyo, wuxuu u malaynaa inay iyadana tahay zombi kale, kadibna wuu iska tagaa. Dhanka kale, Soli waxay la baxaysaa madaxeeda si loo dadgureeyo, laakiin waxay helaysaa wicitaan ka imaaday Sijon oo hadda baxsatay, kana rabtay inay ogaato Yaanga Juul meeshuu joogo. Soli waxay si degdeg ugu laabanaysaa teendhada, waxayna noqonaysaa qofka keliya dib u eegaya muuqaalada kaamarooyinka. Sijon waxay xadaysaa gaari, waxayna raacaysaa tilmaamaha Solhi si ay Yaanga Juul u hesho. Gaariga markay ku dhowdahay, Yaanga Juul ayaa si dirqi uga baxsanayo. Kadib wuxuu zombieska ku amray inay gaariga hareereeyaan. Sijon waxay ku wadaysaa xawaare aad u sarreeya si ay uga baxsato, laakiin ugu dambeyn waxay ku dhacaysaa gaari kale. Waxay ku khasbanaanaysaa inay gaariga ka boodo ka hor intaysan zombieska dusha uga soo boodin. Yaanga Juul markuu ogaado Sijon inay ku labisan tahay jaakad zombiya, wuxuu amar ku bixinaa in la dabagalo. Sijon si degdeg ay jaakad iskaaga bixinaysaa, kadibna waxay arkaysaa waxaan la rumaysan karin. Zombieska waxay ku wareegayaan jaakadda iyagoo sameynaya dhacdadii loo yaqaanay antimil. Waxay bilaabayaan inay ku wareegaan meel isku mid ah iyagoo aan garanaynin waxa dhacaya. Yaanga Juul oo jahwareersanaya isku dayaya inuu markale xakameeyo ciidankiisa, laakiin ma awoodo. Wuxuu xoog ku dhex maraa zombieska, wuxuuna gaaraa bartamaha si uu jaakadda uga soo bixiyo. Markuu jaakadda qaaday, dhammaan zombieska way dhacayaan. Markay ay soo kacaan, waxay mar kale ku laabanayaan inay afar lugood ku socdaan. Taasi waxay muujinaysaa in isbeddelkooda horumarka ahaa dib loo celiyey. Siyong waxay fahmaysaa fursadeeda, waxayna isku tuuraysaa Yaanga Juul. Isaga si fudud ayuu dhulka ugu ridaa, laakiin taasi waxay ahayd qayb ka mid a qorshaheeda. Bas calaamado waaweyn oo wajiila ayay si degdeg hoostiisa ugu rogrogaysaa. Zombieska waxay mar kale u malaynayaan in sawirada ay yihiin dad dhaba, waxayna ku yaacayaan baska. Markay riixaan, waxay Yaanga Juul ku riixayaan meel dabka kacayo. Yaanga Juul wuxuu isku dayaa inuu iska ruxo ololka, laakiin zombieska waxay bilaabayaan inay dhaqaaqiisa ku daydaan. Si lama filaana, dhammaan zombieska way istaagayaan. Taas waxay ka dhigan tahay Yaanga Juul ugu dambeyn inuu dhintay. Sijon iyadoo eegaysa zombieska noqday sida taalooyin cabsile ayay u wacaysaa Solhi. Solhi waxay xaqiijinaysaa in dhammaan zombieska meel kastoo joogay ay sidoo kale istaageen. Sijon waxay ka dhaqaaqaysaa goobta, laakiin waxyar kadib mid ka mid a zombieska ayaa si lama filaan u dhaqaaqayo, waxayna ka dhigan tahay in laga yaabay sheekadii inaysan weli dhammaan. Daawadayaal, filimkeen maantan halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysat, waxaan ka codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankii nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.